Halkani waa Kulmiye. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: qof isku soo xidhay walxaha qarxa oo dad shacaba ku dilay suuqyaraha isgoyska Sayidka ee Muqdisho iyo Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi. Guddoomiyihii deegaanka Raaskambooni oo lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Kulbiyow ee Jubbada Hoose. Madaxweynaha Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka wada hadlay khilaafkii ka dhashay doorashada Galmudug sidii loo dhammayn lahaa. Somaliland oo karantiishay mas-uuliyiin iyo dad shacaba oo maanta diyaaradda Ethiopian Airline ee geysay magaalada Hargeysa. Taliska militariga qaybta 60aad oo faahfaahin ka bixiyey dagaal Al-Shabaab ay kula galeen deegaankaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo shacabka deegaanka ugu baaqay inay joojiyaan isu imaatinka. Iyo Turkiga oo maxkamadaynayo askar ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa 25-ka bisha Maaj sanadka 2020. Warkan oo dhan waxaa u diyaara Axmed Maxamed.
Mahadsaned Axmed Saciid Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo fidsan ah. Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa dad shacab ah ku dilay suuqyaraha Sayidka ee magaalada Muqdisho. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Faahfaahinno dheeraadaha ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo galabta ka dhacay maqaayad ku taalla suuqyaraha Sayidka ee degmada Howlwadaaga. Qaraxan ayaa yimid kadib markii qof isku soo xidhay waxyaabaha qarxa oo isku qarxiyey maqaayad ku taalla halkaasi, waxaana inta la xaqiijiyey qaraxaasi ku dhintay saddex ruux oo isku qoysa ruuxii isqarxiyey, waxaana dhaawacmay saddex kale. Goobta qaraxu uu ka dhacay ayaa ahayd suuq ay ku badan yihiin dadka barakacayaasha ah ee halkaasi ku nool. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Carab oo goobta booqday ayaa faahfaahin ka bixiyey siduu qaraxan u dhacay.
Ilaa waynaa ilayhi raajicuun. Maanta runtii meeshan waxaa ka dhacay waxaan hore loogu baranin oo runtii ah wax nagu cusub, in qof naftihaliga ah uu halkan oo ah goob ay shacabka ka wada dhexayso oo suuqyaro ku yaalla, shacabkiina halkan ay joogeen, inuu qof naftihaliga ah uu soo dhexgalay, uu nafsadiisiina haligay, shacab danley ah oo meeshan ku ganacsanaya qaarkood, qaarna dadkii xaafaddan degnaa ahaa uu ku halaagay. Inta dhaawacantay la xaqiijiyey waxay gaarayaan ilaa iyo lix qofood. Lixdaas qofoodna waxaa ku jira afar qofood oo hal qoys ah. Halkaas qoysna hadda waxaana soo gaaraya in markii la geeyey goobihii caafimaadka ay saddex qofood oo ka mid ah qoyskaasi ay geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allaha ka waraabiyo. Runtii tani waxay muujinaysaa in kooxaha argagixisada ah ee diidan ee amniga, dowladnimada iyo nolosha diidan.
Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka xasilooneed qaraxyada, waxaana qaraxan uu noqonaya kii ugu horreeyey bilooyin kadib ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Dhanka kale, war qoraal oo ka soo baxay Al-Shabaab ayay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxii maanta ka dhacay suuqyaraha Sayidka ee magaalada Muqdisho, iyagoona qaraxaasi ku sheegay inay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo weliba saraakiil ciidan. Gudoomiyaha deegaanka Raaskambooni ayaa lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Allaha u naxariistay, waxaa qarax miino oo gaarigiisa loogu xiray ku geeriyooday guddoomiyihii deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, Cabdulaahi Diiriye Cabdi, oo muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka Kulbiyow oo uu joogay xalinta tabasho ay maamulka Jubbaland ay ka qabeen maamulka deegaankaasi. Qaraxan oo ahaa nooca gawaarida lagu xiro ayaa waxaa sidoo kale ku geeriyooday darawalka guddoomiyaha deegaanka Raaskamboni, xilliga oo ay kasoo ambabaxeen deegaanka Kulbiyow iyagoo rabay inay dib uga laabtaan.
Deegaanka Raaskamboni. Ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda dilka guddoomiyaha. Cabdulaahi Diriye Cabdi ayaa ku dhowaad muddo 9 sano ah guddoomiye ka ahaa deegaankaasi, waxaana inta uu xilka hayay lagu xusuustaa inuu ka qayb qaatay dagaalkii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaray jasiiradaha Kudhaa, Madhawo iyo Buurgaabo. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland oo ku sugan deegaanka Raaskamboni oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa inoo xaqiijiyey inay wadaan baaritaan ku aadan sida uu u dhacay weerarka lagu qaarijiyey guddoomiyaha deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, waxaa jira howlgallo ay wadaan ciidanka Jubbaland ee ku sugan inta u dhexaysa deegaanka Kulbiyow iyo Raaskamboni. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Kulan maanta magaalada Dhuusamareeb ay ku wada qaateen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo siyaasiyiin xildhibaanada mucaaradsanaa doorashadiisa ayaa waxay kaga wada hadleen sidii loo tayeen lahaa maamulka Galmudug, islamarkaana loogu shaqayn lahaa si wadajirihii dadka reer Galmudug. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaradsaneed doorashadii madaxtinimada Galmudug ee Dhuusamareeb ka dhacday ayaa sheegay inay si gaar ah ula shaqayn doonaan madaxweyne Qoorqoor, ayna dhan iska dhigayaan wixii khilaafaad ah ee ka dhashay doorashadii Dhuusamareeb ka dhacday.
Marka runtii munaasabadda munaasabad qaaliya waaye. Waxaan rajaynayaa inta dhiman ee gaar ahaan sida hadda laga dhawaajiyey madaxweyne Xaaf iyo siyaasiyiinta la joogta in la soo dhoweeyo. Waxaan rajaynaynaa runtii aniga waan qabaa in aan la yaraysan, khaladaad way dhici karaan, siyaasaddu dadku waa ka kharibi kartaa, laakiin magaaladan iyo degaankan inta badan Ahlu Sunna waxay ka qabatay, aniga goobjoog aan u ahaa, wax la yaab leh oo Soomaaliya aan ka jirin ka qabatay. Marka in waxaas laga qabto, wax lagu sii kordhiso, maaragtay aadaan u danaynayna.
Dad siyaasiyiin isu tanaasulaan, waxaa loo tanaasulaya Galmudug baa loo tanaasulaya. In Galmudug loo tanaasulo, Galmudug midaysanna la helo, madaxweynuhuna nagu horkaco, annaguna aan garab istaagno yaan maxaa la yidhahda haddii Ilaah yidhahda. Waa sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta kaleeto iyo dadka kaleeto oo Soomaaliyeed meel kastay joogaan in qof kastaaba u diyaar garoobo sidii Galmudug oo la wada leeyahay loo wada dhisan lahaa.
Madaxweynuhu marka waa ku mahadsan yahay annagoo la dagaalsan xataa inuu talada naga dhegaysanayo, aad iyo aad aan ugu mahad celinayna. Waana runtii karti la isdheer yahay oon isleeyahay Galmudug maanta marxaladda ay ku jirto iyo dadkeedu runtii siday u kala gedisan yihiin, madaxweyne isku wadi karo oo u dulqaadan karo oo qofka waa mucaaradsan yahay ama waa ay taageersan yahay keliya aysan wixiisa ku beesgaraysanayn ama aasaaskeedu aysan ahayn maslaxadda Galmudug mar walba la fiirinayo.
Wixii hore u dhacay dee khilaafka iyo siyaasaddu ay keentay haddii mar laga heshiiye, waxaan rabnaa inaan dhammaanteen garbaha isqabsanno, horena wada soconno, maamulkeennana wada dhisanno. Waxaan kaloo rabnaa runtii buruuf garaynaynay in horta reer Galmudug ma heshii karaana la yidhi, aan buruuf garaynay inaan heshii karno.
Marka waxaan markaan rabnaa madaxweynahana kula talina, asaguna fishankiisu yahay in reer Galmudug loo raadiyo dad u qalma, dadkoo dhammi waa u wada qalmaane, hoggaaminteeda marxaladdan hadda la joogo oo ah suuradda hadda ay bixiso iyo sawirka hadda muuqda ayaa noqon doona sawirka ku dhegi doona.
Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo isna dhankiisa hadla ayaa ugu baaqay dadka ka soo horjeeda maamulkiisa ee ku sugan dabadaha inay yimaadaan dalka ayna ka qayb qaataan Galmudugta cusub ee la yegleelay.
Waxaan rabaa inaan u caddeeyo bulshada reer Galmudug meel walbay joogaan, walaalihii aan isu nimid, aan u yeernay, intiina soo gaartay, inaan dhammaan iskana fahmnay, iskana soo dhoweynay wixii yaryaraa ee kala aragti ahaa ama kala duwanaansho yar ahaa, aanan u jahaysanay, meel wada dhigannay Galmudugta cusub dhismaheeda, wadajirkeeda iyo taladeeda. Dal iyo dabad meel walbay joogaan walaalaha naga maqanna sidaasoo kale waxaan ugu baaqaynaa in layswada gacmaha layswada qabsado, loo wada istaago, loo wada guntado Galmudug inaan weji aan ahayn midka ay hore ahaan jirtay ama ay leedahay aan u yeelno. Aniga sida hore aad loogu xusay, albaabadeedu waa furan yihiin, mukulaal iyo doolli waa isku hayan haddii laa yidhaah.
Somaliland ayaa karantiishay mas-uuliyiin iyo dad shacab ah oo maanta diyaaradda Ethiopian Air ay geysay magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdicali ayaa inoo soo waramay.
Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa maanta rakaabkii ay siday diyaaradda Ethiopian Airline ku karantiilaya meesha ay ugu tala galeen dadka ka yimaada dalka dibaddiisa ee looga shakiyo inay qabaan xanuunka coronavirus, maadaama ay ka yimaadeen dalalka ay saameynta ba'an ku yeeshay xanuunkaasi ee ku yaala qaaradaha Afrika iyo sidoo kale Yurub iyo Aasiya.
Ilaa iyo laba duulimaad oo diyaaradda Ethiopian Airline wada ayaa wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa ay geysay dadkii saarnaa oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland xarunta loogu talagalay in lagu karantimeeyo dadka la socda diyaaradaha ka imanaya dalka dibaddiisa, waxaana xaruntaasi dadku ay isku qabi doonaan kharashaadka ku baxa. Xukuumadda Somaliland ayaa saaka go'aamadaasi sheegtay in rakaabka maanta laga bilaabo Somaliland imanaya inay isku qabayaan muddada la karantiimeynaya ee 14-ka maalmooda ee lagu ogaanaya inay qabaan xarunka coronavirus ama ay ka badqabaan. Sidoo kale deegaanada Somaliland waxaa ka dhaqan galay in xuduudaha Somaliland ee Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay la wadaagto la xidho, waxaana soo geli kara uun gaadhiidka wada shidaalka, cunnada iyo sidoo kale dawada, sida ay soo saartay xukuumadda Somaliland maanta. Go'aamada ay xukuumadda Somaliland kaga hortegayso fiditaanka cudurka coronavirus oo aan ilaa hadda lagu arag deegaanada Somaliland ayaa u muuqda kuwo ka hirgalay dhammaan deegaanada Somaliland, iyadoo ay yaraadeen goobaha dadku isugu yimaadaan iyo marfashyada lagu qayilo oo ay dowladdu sheegtay inay xidhayso haddii ay aragto goobaha lagu qayilo ee ay dadku isugu yimaadaan. Deegaanada Somaliland sidoo kale waxaa fasax la geliyey jaamacadaha iyo dowladdu shaqooyinkii ay qabanaysay marka laga reebo dowladda hoose, caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta Somaliland. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Taliska militariga qaybta 60aad ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal Al-Shabaab ay kula galeen deegaanka Daynunay ee gobolka Baay. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo sii ambaqaado.
Kadib markii uu saaka dagaal xooggan uu ku dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo koox ka tirsan Al-Shabaab deegaanka Daynuunay oo ka tirsan gobolka Baay. Dagaalka dhex maray labada dhinac ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka Daynuunay oo ay degan yihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalka ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolkaasi Baay, isagoona sheegay taliyaha in shabaabkii weerarka ku qaaday xerada ciidamada militariga ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay ay ciidamada kala ceeriyeen.
Nimankii nabaddiidka ahaa ayaa isku dayey saaka inay soo weeraraan xerada ciidanka, waxaana ka gaaray jab iyo halaag. Ciidankeenna wuu iska difaacay si sharaf leh, geesinimo leh, wadaniyadda ayay iska difaaceen. Haddana waxaan ku sugnahay goobtii ay ku soo weerareen nimanka nabaddiidka ah, khawaarijta ahna dabada looga dhacay. Ilaa hadda raacda ciidankeena ku maqan, waa lagu daba jiraa. Waxaan rajaynayaa in iyagoo noolnool la soo qaban doono insha Allah. Marar badan baa isku dayeen inay ka qabsadaan goobtooda difaaca, weligoodna uma suurtagelin, mana u suurtageli doonto qorshahooda guracan. Mar kastana way ku hungoobaan sida haddaba dhacday, mana dhici doonto inay muxuuha degaan saldhigga kan abid inay degaan lagama yaabo, wayna ku dhammaan doonaan sidii weligood ugu dhammaan jireen insha Allah.
Deegaanka Daynuunay ayuu wuxuu u jiraa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay 25 kilomitir, kaasi oo militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin xero ciidan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shacabka deegaanka ugu baaqay inay joojiyaan isku imaatinka dadweynaha. Xanad Maxamed Karaama.
Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la hadlay warbaahinta, ayaa ku amray ciidamada inay qaataan amaray bixisay dowladda federaalka Itoobiya, kaasi oo ah in la xiro gebi ahaanba xuduudaha deegaanka si aysan u soo gelin wax dada muddo 2 toddobaad. Dowlad deegaanka ayaa muddo 2 toddobaada xayiraad ku soo rogtay deegaanka, iyada oo laga fogaanayo faafidda caabuqa COVID-19, maadaama kiisas dhowra laga helay gudaha Itoobiya. Sidoo kale waxa uu amray madaxweynuhu in laga fogaado goobaha la iskugu yimaado, laguna dadaalo nadaafadda si uusan caabuqa coronavirus u haliilin dadweynaha.
Carruur yar baa xaafadaha inoo joogta, dad jilicsan waayeelaa jooga. Qofka xitaa hadduu dareemo anugu dhalinyaraan ahay oo intaan tagaan soo noqonaya, dee waxa weeye waxaa laga yaabaa inaad dad nugul u keento xanuun baa laga yaabaa. Marka shacabku taa ka taxadaraan arrintaas. Mar kale waan ku celinaynaa, waan ka waaninaynaa dadku inay jamaacaadka ay ku tagaan xilligan labada toddobaad ee la yidhi dalka maaragtay taxadar gaar ha la sameeyo, inay iska ilaaliyaan weeye. Ciidamada ammaanka kale waxay la socdaan in xadkii ha la xidho la yidhi oo amar ka soo baxay dowladda federaalka xadka in la xidho, taana inay fuliyaan oo xadku inuu xidhan yahay ay ogaadaan, oo waxyaalaha daruuriga ahee maaragtay ka soo gelaya waxaas waa gaar, laakiin guud ahaan inay dhaqdhaqaaq fara badan oo xuduudaha ka soo gelaya ay ilaaliyaan, taana maaragtay amarka inay qaataan iyagana yaa la faraya.
Coronavirus ayaa saameeyey in ka badan 100 dal, waxaana haatan lagu guda jiraa sidii loo soo afjari lahaa.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinka imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye.
Xeraalyaha dowladda Turkiga ayaa dacwad rasmi ah ku soo oogay ilaa iyo 20 ka mid ah ciidamada boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaasoo xeraalyuhu ku eedeeyey inay ku lug lahaayeen dilkii loo geystay waryihii reer Sacuudi ee Jamaal Khashoggi. Suxufigaas oo 2018-ka lagu dilay qonsuliyadda Sacuudiga oo ku leeyahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ayaa xilligaasi caalamka aad u dhaleeceeyey falka wuxuushnimada ahaa ee lagu dilay Jamaal Khashoggi. Sacuud Al Qaxtaani oo ahaa ku-xigeenkii hore ee taliyaha sirdoonka Sacuudiga iyo Axmed Al Aysari oo ayaa ka mid ah kuwa sida weyn loogu tuhumayo dilka foosha xumo ee loo geystay weriye Khashoggi. Dhinac kale, waxaa si weyn ugu soo horjeestay hadalka ka soo yeeray xukuumadda Ankara dowladda Sacuudi Carabiya, iyadoona ku tilmaamtay gardaro bareer ah iyo xadgudub ay samaysay dowladda Turkiga. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nagintaa.